Maamulka gobolka Bari iyo kan degmada Boosaaso iyo ganacsatada ku nool magaalada Boosaaso ayaa waxa ay xaflad soo dhaweyna u sameeyeen xildhibaanadii kusoo baxay doorashooyinkii labada aqal, islamarkaana ka mid noqonaya xildhibaanada cusub ee baarlamaanka dhowaan la dhaarin doono, iyadoo xildhibaanadaasina la filayo in ay dhowaan soo gaaraan magaalada tani Muqdisho. Sida uu faahfaahinta warkani Boosaaso inooga soo diray wariyaheena Xamse Cabdirashiid Jaamac.
Munaasabadan ay soo qabanqaabiyeen maamulka gobolka Bari, kan degmada Boosaaso iyo ganacsatada gobolka ayaa waxaa lagu soo dhoweynayey lagulana dardaarmayey xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee Puntland u matali doona Golaha Shacabka Soomaaliyeed. Munaasabadda ayaa intay socotay waxaa dardaaran adag loo jeediyey xildhibaanada baarlamaanka cusub ee dhowaan Garowe lagu soo doortay, waxaana lagula dardaarmay inay noqdaan kuwa wax ka beddela masiirka siyaasadeed ee Soomaaliya iyo inay u horseedaan Soomaaliya dhabbada dowlad wanaagga. Duqa degmada Boosaaso, Injineer Yaasiin Mire Maxamuud, ayaa mudanayaasha baarlamaanka cusub ee Soomaaliya ku booriyey in ay doortaan hoggaan wanaagsan oo siyaasadda dalka wax ka beddela.
Waxaan idinkula dardaarmayaa inaad nasiibkiinna wakhtigan inii siiyey inaad ka mid noqotaan oo soo doorataan hoggaankii dalka, inaad maxay tahay Soomaaliya u horseedaan meel nabada, barwaaqo ah, inaad ka fiirsataan cidda aad dooranaysaa insha Allahu tacaala, danta Puntland inagoo ka duulaya, tan shacabka gobolka aad ka timaadeen inagoo ka duulaya. Kolley waxaad tihiin niman iyo gabdho aqoonna leh, garashana leh, waayo aragnimona leh. Inay tilmaamayno dhehi mayno saasaa idinku habboon.
Guddoomiyaha gobolka Bari, Dr Yuusuf Maxamed Wacees Dhado, ayaa u sheegay in laga rabo in ay noqdaan xildhibaano midaysan oo waxtara dadka Soomaaliyeed.
Inaad tihiin xildhibaano reer Puntland oo mid ah aada abuurtaan. Dadku annaga reer Puntland ah, ama ha fiicnaado ama ha xumaado, nin la yidhaha Cali Barre baa islaanta miyiga joogta waxay ku leedahay: "Hooyo, kii Cali Barraayo inoo joogay baarlamaanka." Waxa weeye Cabdibarre, sorry, waxa weeye wada Cabdibarraa la rabaa oo hal unity ah oo hoggaan leh oo muxuu ahayde nidaam leh oo wada socda oo muxuu ahayde qadiyadoodu ay mid tahay oo dad dirsaday oo meesha u dirsaday.
Qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee munaasabadda soo dhoweynta loo sameeyey ayaa dhankooda sheegay inay rajeynayaan inay noqdaan kuwo dadka Soomaaliyeed u wada siman, masiirka Soomaaliyana ka taliya.
Dal horumaray haddaa aragtid, dadkiisu ka hormaraa. Ilaahay dad kale intuu sida roobka u keeno samada uga soo di'i maayo. Ummadi markay hormarasana, marka ugu horraysa in ay iswaafaqsan tahay oo ayan iska horjeedin baa ugu horraysa horumar.
Puntland waa hooyadii federaalka Soomaaliyeed. Run ahaantii wax badan oo Puntland maanta yaalla ayaanan gobollada kaleoo Soomaaliya oolin. Waxaa loo baahan yahay waxa aanu haysano dadka inaan isbarno.
Waxaan rajaynaynaa in xusuus jiri doonto aan sidii hore ka gedisan. Raggii hore oo hadda laga hadlay oo dardaaranku ahaa sidii hore ka fiicnaadana, waxaan rajaynayaa matalaad baa jirta markaan oo sidii hore xaaladdu ma ahaanayso. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa in idinkuna aad mar walbana daba taagnaataan.
Xildhibaanadan matali doona shacabka Soomaaliyeed ayaa la rajeynayaa in ay biri ka ambabaxaan magaalada Boosaaso, iyagoona ku sii jeeda caasimada dalka ee Muqdisho, si ay u doortaan dhammaadka bishan hogaamiye 4ta sano ee soo socota Soomaaliya hogaamiya. Xamse Cabdirashiid Jaamac, warbaahinta SBC, Boosaaso.